يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay aladabu maca Allahi subxaanah, sidaynu Ilaahay uga edebsanayno. Qofka bani aadamka adabtu waa wax lagu ammaano. Adaabtu waa insaanka quruxdiisa, waa qof anshax leh, xishood leh, cid walba xaqeeda siiya. Dhaqankeenna waxaa ku jiray marka loo ducaynayo ardayga ayaa odayaashu waxay odhan jireen: adeer aflax, waxaad ku aflaxdaa aqoon iyo aadaab. Idan cid laga edabsada Ilaahay baa u wanaagsan subxaana wa tacaala. Aadaabta Ilaahay laga adaabsanayaa waxay leedahay nidaam sharcigu u dhigay, dhowr iyo toban qodob oo ah sidaynu Ilaahay uga edabsanayno ayaynu xusi doonaa si aynu u fulin karno wixii aynu ka soo warramaynay khudbadii hore ee ahaa waajibaadka qofka laga doonayo. Sida Ilaahay looga edabsanayo waxaa kow ka ah in xaqiisa aynu siino subxaanahu wa tacaala. Mucaad buu nabigu la hadla, wuxu uhi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyay iyo xaqa Ilaahay addoommuhu ku leeyahy? Xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyahy waa inay keligii caabudaan oo wax kale aanay barbargelin. Wax waloo Ilaahay uu nafarayana had iyo jeer waa kuu horraysiiye. Markuu rasuullada dira kaasuu faraa, markuu inala hadlaya kaasaa u horreeya: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Waxyaabuhu Ilaahay gaarka u leeyahin isaga aan la barbargelin wax kale. Waa in laga daayaa istusnimada iyo ismaqashiinta, oo waxaa la yidhaahdo ashirk, shirkiga weyn iyo ka yar labada qayboodba waa laga daynayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uma qalmo kumana habboona inaynu cid kale ku lamaanayno, wuu inagu filan yahay. Adaabta waxaa ka mida oo saddexaad muraaqabat ullaahi subxaanah, faallahu mudalicun calaa jamiici khalqih. Waa inaad ogaataa inuu Ilaahay ku eegayo, sida qisadaa iminka aynu ka soo warramaynay ee dhex martay Cabdillaahi bni Cumar. Kutubu siira qaarkoodna inuu Cumar ahaabay sheegaan. Wuxuu u yimi nin, haddaynu ku celinno qofkaan af carabiga garanayn, nin dhallinyaro ah oo adhi la jooga ayuu u yimi Ibnu Cumar. Wuxuu ku uhi: kaalay nala afur, kaalay wax nala cun buuhi, waan soomanahay buui. Oo ma waxaa soomantahay buuhi wakhtigan kulul iyo meeshan qarfada adoo jooga? Wuxuu doonay markaa inuu tijaabiyo bal ammaanadiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Markaa wuxuuhi: waxaan doonayaa adhigaaga inaad midna siiso, mid naga iibisa buuhi, mid naga iibiso si aan weliba aada noola cunto oo aada ugu afurto galabta. Melihiyo waxale buuhi ninkii sayidkayga ahaa. Waxaad ku tidhaahdaa buuhi neefkaa waxa cunay bahal. Intuu iskaga dhaqaaqay baa wuxuu ku yidhi: fa ayna Allah? Ninkii adhiga lahaa hadduu maqan yahay Ilaahay xagguu jiraa? Miyaanu Ilaahay joogin? Ibnu Cumar intuu ooyay buu ereygii ku celceliyey: fa ayna Allah, fa ayna Allah, Ilaahay xagguu jooga Ilaahay. Macnaha ninkaa ereygaa uu ku dhawaaqay ayaa aada iyo aada u cajabgeliya, u soo dhoweeyey, wax qiimo badanna ahaa. Qisada waxay tilmaamaysaa inuu Cabdilaahi ibnu Cumar ninkii baadi doonay, kadibna uu soo iibsaday adhigii iyo ninkii addoonka ahaaba. Intii uu lacag badan u dhigay oo uu ku nacsiiyey ninkii lahaa, kadibna waa xoreeyey ninkii addoonka ahaa, isagoo ugu abaalgudaya khayrku sameeyey iyo muraaqabadiisa, siduu isha Ilaahay isaga eegaya subxaana wa tacaala. Arrintani waa arrin aan badnayn casrigan, inuu qofku isha bani aadamka iska eega mooyaane iyo isha sharciga, inuu isha Ilaahay iska eegaa insaanka hadda kuma badna. Waxaa jira inaynu ogaano Wasaa'il lmuraaqaba inaad ogaato weeya meelaha lagaa soo eegayo. Kow waa caynullah, ishii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ishaa, waxaa uurka ku jira iyo waxaa oogadaada ka muuqda labaduba waa iskugu mid Rabbi subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu lkhabiir. Dee waabu ku abuuree, sideenu ku ogeyn? Waxaynu ogaanaynaa malaa'ig uu inoo diray inay jirto oon shaqo kaleba lahayn innaga un mooyaane. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wuxuu ku dhawaaqaba malag baa eegaya oo tirinaya. Aduu haddaad meel kale u shaqo tagta, iyaguna innaga inoo soo shaqo tegaya. Marka qofka isla malaa'igtu wixii ay kaa qorayeen bal ka fiirso, wuxuun odhan maayo. Waa inaad ku xisaabtantaa naftaadu lawaama ma tahay, oo markaad xumaan samaynayso naftu ma ku canaanataa mise way kugu dhiirisaa? Marka annafsu lawaama ee Qur-aanku uu sheegay, nafta qofka canaananaysa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ku eegaya. Waxaa ka mid ah acdaa'uk, xubnahaagaa kugu markhaati kacaya. Xubnaheennu waa markhaatiyaday ka mid yihin. Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay markuu qofku qiyaamaha diido, markhaatiyadii kaloo dhan Ilaahay isagu markhaati isaga dhigaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkii baa la xidhayaa, xubniba hadlaya. Aniga waxaasuu igu qabtay, anna waxaasuu igu sameeyey. Meel waliba way hadlaysaa, ka fiirso. Waxa aynu ogsoonnahay muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka isha Ilaahay iska eegi waaya, fadeexad alla u taagan. Bani Ubayriq nimanka la odhan jiray qisadooda Suuratu Nisaa ay ka warrantay, haddaad dhegaysato waad garan karaysaa siduu Ilaahay qofkaa u fadeexadaynayo. Waa niman waxay ahayn qoyska tuugada iyo waxaa ku yaro dhaqmo oo Madiine deganaa. Waxay xadeen dad bay xoolo ka xadeen, niman Yuhuudana way ku masabideen. Odayaashoodiina way u ergey u dirteen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihin: "Waxaan maanaan xadina, Yuhuudigaasaa xade, ha la saaro. Yuhuudigaasaa looma ooyaana, aan saarna," bay yidhaah. Qur-aan dhan baaba soo degayba, iyagiina lagu eedaynayo, ciddii ay ku been abuurteenna lagu beri yeelayo. Qur-aanka saddex meelood buu kusoo noqdaa ereygaa raqiib. Macnaheedu waxa weeyaan inaynu ogsoonaano Ilaahay inuu ina eegayo subxaana wa tacaala. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa qofka ay ogaadaan in arrintaasi ay ku weyn tahay oo Ilaahay uu iska eegayo subxaana wa tacaala, cabsida Alle ay ku jirto oo xagga Alle uu iska eegayo, aad bay ugu han weynaayeen. Cumar ibnu Khadaab habeen habeenada ka mida ayaa isagoo magaalada Madiina eeg eegaya axwaasheeda iyo dhibaatada ka jirta u kuurgalaya. Way ku dhowaan jireen mujtamaca si ay warka dhabtaa u helaan oo aan waxuun loogu warinin. Ayaa wuxuu maqlay, dee xaafaduna bangalooyinka waaweyn iyo maxaa ma ahayna, buul yar ba ahaano qofka markaad ag maraysa aada warkiisa maqlayso. Ruux dumaroo gabayaysa buu maqlay oo waxay leedahay: "Alaa taala haada alleylu waswada jaanibu wa araqanii anlaa khaliila ulaacibu, fawallaahi lowla llaahu tukhshaa cawaaqibuh la xurika min hada asariiri jawaanibu." Macnaheedu waxa weeyaan haddaanay cabsida Ilaahay jirin iyo cidhixumada dembiga laga dhaxli karo iyo anigoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, ninkaygiina xaq dhowraya, caawa waan sinaysan lahaa, ayaa warku kusoo ururaya. Ninkeedii baa muddo dheer ka maqnaa gurigii, waa calaamadeeyey, kadibna waa la waraystay. Wuxuu ka mid yahay baa lay mujaahidiintii muddo maqnaa ninkaas. Go-aan buu gaadhay Cumar, uu leeyay: "Gabadhaasi waa gabadh wanaagsan, warkaa ay sheegtayna waxaan ku qaraar qaatay colku markuu intaa maqnaado 4 bilood, 3 bilood in lasoo bedelo colkii hore oo ku kale lagu bedelo, si aanay raggu dumarkooda ka badan 3 bilood, 4 bilood aanay ka maqnaanin." Waxaa kaleynu ogsoonnahay inantii marar badan qisadeeda maqasheene Cumar uu iyadana dhegaystay habeennimo ee hooyadeed ay tidhi: "Caanaha biye." Ay tidhi: "Cumar wuu mamnuucay in caanaha la barxo." Tee Cumar inama arkaya, Ilaahay baa ina arkaya. Cumar haddii uu Cumar inama arkaya, Ilaahay, waxay leedahay Cumar inama arkaya, caanaha biye hooyadii. Haddaanu Cumar ina arkaynin, Ilaahay baa ina arkaya, bay leedahay inantuna. Waxaa u guuriyey namadiisa mid ka midoo Awlaaddeedii iyo faraceedii waxaa ka soo baxay baa la ydhaah boqorkii caadilka ahaa ee Cumar ibnu Cabdilcasiis. Ile qofka dunta wanaagsane diinta ku fiican waa la doortaa. Qisaskaa waxaa ka mida ruux dumara ayaa sida uu markaa Ibnu Jawsi kitaabkiisa Safwatu Safwa kusoo naqilayo can ilasmaci, nin reer miyaa gabadh shukaansaday ama doona inuu xumaan ku sameeyo. Kadibna wuu aad buu u muslaxday oo wuxuu ku soo daray meel cidlaa baynu joognaa, cid alla cidina arkaysaa ma jirto ila alkawaakib, xidigaha mooyaane. Dee caawa cidlaynu taagannahay, ciddayna arkaysaa waa xidigaha unbayt ayuu leeyahay. Xidiguna waxbay naga sheegi maayaan, markaa xumaanta aan samayno. Waxay leedahay fa ayna idaa lam yaraana ila alkawaakib fa ayna almukawkib. Haddaanay kawaakibta iyo xidigaha mooye wax kale ayna arkayn, Ilaahay xidigaha abuuray mee? Sidii baa ninkii kaga joogsaday, Ilaahay kaga badbaadiyey macasidii. Qiso kale oo afraad, nin baa ruux dumara buu guursaday oo miyaro ah, wuu qarin jiray, laakiin xaaskiisu way ogey. Xaaskiisu waxay ka warhaysay in guri halkaasa gabadhi u degan tahay. Ninkii si deg dega buu u dhintay, laakiin gabadhii dambe wuu furay, ta horena may ogeyn. Markaa gabadhii hore tii bay raadsatay markii dhaxalka ay gaadhay, way la kulantay, way waraysatay. Ninkaasi sowxaasu maadayn haa, soo ma ogid inuu dhintay? Dhaxalkii qaybtaadii waan ku hayaa, ila labadeennaa wada qaybsanayne. Waxay tidhi aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan kaa dhicinayaa dhaxalka ma jiree, wuu i furay. Marka labadoodaba waxaad arkaysaa inay Ilaahay iska eegayaan subxaana wa tacaala, oo tan horena may odhanin tii dee suuqa madow ahaydee uu qarsanayay dhaxalkii ka qaad, tii kalena may odhanin haba ku furee kol hadday kuula timi ka qaado. Idan wixii aad Ilaahay daraaddii uga tagto bedel khayr qabaa Ilaahay addoonka ka siinaya subxaana wa tacaala, taariikhda wanaagsanna waa ku gelaya. Marka qadiyadaasi oo maanta inagu yar, waxyaabaha Ilaahay lagaga edabsanayay ka mid tahay inuu qof ku xisaabtamo anna cayna Allaahi naadiratun ilayh, ishii Ilaahayna hayso. Qofka muuminkana taa wuu kaga duwan yahay qofkaan iimaanka lahayn. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu Ilaahay kaga edabsanayna alisticaanatu billaah. Wax kastoo inagu adkaada awooddeenna iyo aqoonteenna inaynaan isbidine, Ilaahay aynu la garabsanaynu la kaashanno. Ida stacanta fastacin billaah, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida stacanta fastacin billaah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigaa markuu la talinayo, isaga oo inaguna aynu kula midnahay, inana aynu la midnahay, wuxuu leeyahy markaad cid wax weydiisanaysa Ilaahay weydiiso, markaad cid gargaar weydiisanaysana Ilaahay keliga weydiisa subxaana wa tacaala. Asbaabta waad la imanaysaa iyo wixii dadaala, laakiin mar walba ducada, dadaalka, daacadnimada waa la isku darayaa si ay waxaynu hirgalaan ay u hagaagaan. Adaabta waxaa ka mid a maxabatullah, Ilaahay inaynu cid walba ka jecel lahay, naftaada, ubadkaaga, ehelkaaga, awlaadaada, wixii Ilaahay la xidhiidha cid walba ka horraysii. Haddaad Ilaahay jeceshood cid walba ka jeceshahay waad ka edabsatay, haddii kale edabi ma jirto. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, Ilaahayna wuu ku ammaana, wuxuuhi dadka iimaanka leh iyagunbaa Ilaahay cid walba ka jecel. Adaabta waxaa ka mid a tacdiimu shacaa'iri, inaynu weynayno wuxuu Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Diinta Ilaahay iyo qaybaheeda waaweyn oo la weyneeyaa waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ka cabsanayo qofkaasi. Adaabta waxaa ka mid a alqadab ida tuhikat xurumaat Allah, markaa diinta Ilaahay meel lagaga dhaco inaynu alla daraaddii u cadhoono. Haddaad reerkiina u hinaasayso, ood xoolahaaga u hinaasayso, ood naftaada u hinaasayso, ood u cadhoonayso, ood Ilaahay u cadhoon weyda, maxay sheegaysaa? Inaad dadka kale adaab fiican kula nooshay, laakiin aanad Ilaahay adaab fiican kula noolayn. Taasi halkay taaganta innaga? Goormay dadku tiifiyada soo fadhiistaanay gambarhka isu fuulaanay wax iska sheegaan oo ay isdifaacaan? Waa marka naftooda, reerkooda, xisbigooda iyo dowladooda wax laga sheego. Marka Ilaahay wax laga sheego ama nebiga ama diinta, cid soo dhaqaaqdo ruqaansataa way yartay, ma badna. Alta'adubu maca Allah, qodobka sideedaad waxa weye altawakulu calayh, inaynu Ilaahay tala saaranno. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta ah, larusiqtum kamaa yursaqu tayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Arsaaqadda u waalateena u ordaysaan weeye macnaha. Arsaaqadan dadka ku adag Ilaahay baa idin fududayn lahaa siduu shimbirahaba ugu fududeeyey. Iyagoo gaajaysanna way ka lahaan, iyagoo dharagsanna way soo noqdaan. Halkuu kayd u yaallay, hor alla ay u shaqo tegeen. Asbaabta waxaa ka mid ah waxyaabahaynu Ilaahay kaga edebsanayno alridaa biqadaa'i illaah, inaynu Ilaahay wixii uu inoo qadaro inoo qorsheeyo raalli ka noqono. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Uqaadan waaga iyo ama kaaga iyo layaabka iyo boodboodka iyo qayladii waxay ka turjumayaan inaad Ilaahay ka xishoonaynin subxaana wa tacala. Yaa kule adiga? Ilaahay baa iska kaale. Cid walibana xaq bay u leedahay wixii ay leedahay inay maamulato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka musiibada ay dhacda wuxuu lahaa, waxaad tidhahdaan ina lilaahi maa akhad walahu maa acطa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii uu qaato iyo wuxuu bixiyo labadaba. Maxaa loogu qabsanayaa wixii uu qaatay? Hadduu wax kaa qaado waxa kuu hadhuun eeg. Intan horena ammaanay igu ahayd, intanna waabaan sii haya, alxamdulilah, inta hadhaa badan. Iyo sida aayaddu ayna barayso, annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, innaa lilaah, isagaanaanu aakhira u noqonayna, kollayba la kala hadhi maayo. Waa arrin aanu lahayn qofkii bilaa iimaanimo laha arrintan. Qadarka Ilaahay raalli kuma ahay, u qaadan waabaa ku dhacaan, haddana sii waashaa. Ilaahay inaynu saynu uga edabsanayno waxaa ka mid ah alxalfu billaah, inaynu isaga keligii ku dhaaranno oo reerkiinna iyo xerafurkaaga iyo qoryo xaralahaaga iyo waxaasoo dhan aad iska daysa kalead ku dhaaranayso. Leannahu waxaa lagu dhaartaa wixii agtaada ugu weyn. Agteenna ayaa ugu weyn? Ilaahay subxaana wa tacaala. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamuso, yuu waxun ku hadline. Adaabta waxaa ka mida 11aad shukrullaahi subxaanah, inaynu Ilaahay u mahadnaqno. Haddii wixii Ilaahay uu ku siiyo aad afka sii taagtood iimaansan weydo oo aad ka aamusto shukrigiisa, dee wuuba kaa qaadiba, haddii kalena wuu kuu kordhin. Ilaa waxaad u dhiibatay ma jiree, wuu inoogu deeqay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka qofka la siiyo wuxuu ka dhigaa waxan wuxuu iska leeyo caadi ah, kadibna hebel gaadh, hebel gaadh, hebel gaadh, intana wuu ilaawaa. Arrintaasi waxay ku dhaafinaysaa intaad hayso, Ilaahayna kamaad edebsanin, laakiin si uu kugu kordhiyo ajrina aad u hesho iyo ammaan, shukrigu waa lagama maarmaan. Qof walibana wuxuu hayaa ka badan wuxuu doonayo. Waxaa ka mid ah ata'adubu maca Allah, attawbatu ilayh, inaynu u toobad keenno. Ha isqancinin, ha odhanin cibaado badan baad samaysaa, quruur yuu kugu dhicin, shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanin. Dembigaad samaynaysaa wuu badan yahay mar walba. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo jideeyey salaada aad arkaysa qiimaha badan markaynu ka baxno maxaynu leenahay? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Awal kalma bacda salaam, markaad salaada ka baxda kelmadda u horeysa waa saddex jeer baad istikfaar odhanaysa. Oo salaadbaabaad ka soo baxda, istikfaartu maxay tahy? Dembigaad ku jirtay waa maxay? Macnaheedu waxa weeye, Ilaahw sidii habboonayd kuumaan caabudine, kollay waxbaa isweydaarto, waan yar xawilmay mararka qaarkooda, Ilaahw iga dhaaf. Sidii aad kugu habboonayd inaan kuu caabudo oo aan kugu soo jeesto waxbaa ka sinooday. Marka haddii wakhtigii aad ugu fiicneed ee Ilaahay hortaagnayd lagu yidhi istikfaar raaci, maxaad u maleen wakhtiyada kalena? Dembigeennu aad buu u badan yahay, qowl iyo ficil iyo qalbi. Waxaynu nahay dadaan ishayna kala kacsan. Markaasi Ilaahay inoo ururiyo, inoo toosiyo, waxaa laga maarmaana inaynu dhaqankeenna u badinno towbadda. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam tusaale inoogu ahaa. Ilaahayna wuxuu faray fii suurati Idaa Jaa inuu noloshiisaba kusoo gebagabeeyey istikfaarta. Ilaahayna Qur-aanka waa ku ammaanay mu'miniinta inay yihiin kuwo in fara badan Ilaahay u toobadkeena. Yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Haddaba iyadoo dembigii hore iyo kii dambeba laga dhaafa, idinkuna Ilaahay u toobadkeena. Markaa ducada iyo toobadkeenkiiyo waa inaan wardigeenna ku darnaa labada gelinba iyo wakhti walba.
Aada xusuusato wixii kaa dhacay. De marka towbaduna waa waajib ayay ku tahay addoomaha, kol hadduu Ilaahay amar ku bixiyey, uu yihi: "Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Marka walaalayaal, qofka qiimaha badan ee mu'minka ahay ee sharcigeennu ammaanay dhowr iyo tobankaa iyo in kaloo badan oo aynaan xusin ayuu Ilaahay kula dhaqmaa aadaaba. Arrimaha marka qofka laga helo ayuu quruxsanaanayaa, Ilaahay xaqiisii siiya, ummadda kalena xaqoodii laga rajaynaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.